Ilaa 60 qoys ayaa ka faa'iidaystay barnaamij khidmad lacag siin ah oo loogu talagalay in la siiyo dadka tabaalaysan. Dadka la guddoonsiiyey deeqdan ayaa isugu jiray rag iyo dumar oo ahaa kuwa ugu mudnaa in la guddoonsiiyo. Sidoo kalena deeqdan ayaa ku soo aaday xilligii ay u baahnaayeen. Deeqdan ayaa waxaa soo dhiibtay Yaasmiin Maxamed Mustaf, waxaana ay soo marsiisay Cumar Sheekh Axmed Cumar Shaam. Intaas kadib waxaa warbaahinta Somscreen ay waraysi la yeelatay qaar ka mid ah dadkii deeqdan ka faa'iidaystay oo iyaguna duco iyo mahadcelin u marsiiyey hawada dadkii ay ka soo baxeen deeqdan maantay la gaarsiiyey.
Haya, wiina la fiiri waan duceyn wax khayr qaba Ilaahay inii soo dhibay kane unkan soo dhiibo Ilaahay idinkiisa idin qaaday mayna Allah nigu fiiri, Ilaahay nigu fiiri, Ilaahay nigu fiiri aqsaan jisaqlaa niga qabnay Ilaahay soo gaas barakada.
Sadaqada lankii habasadi Ilaahay dowlaha ilaah ka dhowr, Allah ka imaanad walaahay wal barakada Allah ku hel idaawadii dhabaas ama intii hun hijaa masuran tolka Ilaahay dowlaha ha imaanad.
Asalaamu calaykum. Intay soo dhiibta khayr Allah siiyo, wax khayr qaba Allah u soo dhiibo, sanadkan sanadkiisa Allah hana gaarsiiyo, yaa cimriga gaaban Ilaahay hana ku dheereeyo, wax khayr qabaa ku ogaa. Maasha Allah, anfur wanaagsan, Ilaah khayraa siiyo.
Insha Allah Ilaahay Allah ku waraabiyo muraadka khayran Allah sahlo ha nibi Allah huwa salifaat hada Allah.
Cumar Sheekh Axmed Cumar Shaam ayaa isna warbaahinta Som Screen ay waraysi la yeelatay u sheegay cidda soo dhiibtay iyo sida ay ku soo gaartay deeqda uu maantay gaarsiiyey qoysaskan tabaalaysan.
Ramadan Mubaarak. Yaasmiin Maxamed Mustaf, waxaan bixin doonaa insha Allahu tacaala khidmadii aada noo soo dhiibteen insha Allahu tacaala halkaanay ku jirtaa, dadkaasaan siinaynaa insha Allah u baahan. Idinkana waxaan leenahay ajri iyo xasanaad Ilaahay ha idinka siiyo biidni Illaahi alkariim. Dadkaasaan u qaybin doonaa, idinkana waa ku mahadsantihiin, fajazaakum Allahu khayr. Waa rag iyo dumarba waa isugu jiraan. Dadka masaakiinta aad wax siinaysaan bedelkooda Ilaahay ha idin siiyaan leeyahay. Qof kasta wax noo soo dhiib, waxaan jeclahay inaan caddaynta aan tuso. Waxaan u duubayna wax kale maahan, si aad u aragtiin waayo wixii aad ii soo dhiibteen meeshii ay mareen inaad aragtaan, anigana aan markaas aan macnaha nadiif ku noqdo, idinkana qalbigiina oo wax ku noqdo insha Allahu tacaala. Waa ogahay aadaa ii aaminsanta, laakiin waxaa kasii fiican wax walbaba meeshii lagugu dhiibay iyo qaabkii lagugu dhiibay inaad ku bixiso insha Allah.
Axmed Cusmaan Maxamuud Axmed Soos, warbaahinta Somscreen, magaalada Muqdisho.